Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay ku wehelinayeen gudoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ayaa muddadii wafdigaasi ay ku guda jireen waxaa si rasmi ah u dhagax dhigan xarun waxbarasho ay yeelan doonto degmada iyo sidoo kale dugsi sare oo lagu soo kordhiyey deegaanka Balli Kaliil oo ka mid a deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaa xadhigga ay ka jareen laba fasal oo lagu soo kordhiyey deegaamada Kaamgaas, islamarkaasina waxa ay u daafureen laba fasal oo kale oo isla deegaankaasi lagu soo kordhiyey. Wafdigan ayaa intii kormeerkaasi ay ku jireen waxaa sidoo kale ay qaybiyeen bugaagtii manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsami oo qaybintooda uga socoto guud ahaan gobolka Maroodijeex. Munaasabad loo sameeyey xadhigka jaridda mashaariicdaasi iyo dhagaxdhigga mashruucyo cusub ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi, oo si diiran ugu soo dhaweeyey wafdigaasi.
Waxaan, mudane wasiir, farxad weyn oo ah inaynu soo dhagax dhignay xaruntii waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ay ku lahayn lahayd degmada Sabowanaag. Waxaa farxad noo ah inaynu imika soo dhagax dhignay dugsigii ugu horreeyey ee dugsi sare noqon doona ee degmadu yeelan doonto oo aynu ka yeegleelnay tuulada Balli Kaliil. Horumarkaa ballaadhan ee kula kowsaday, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii kale ee ay degmadu soo qabsatay ama ay dadku soo qabsadeenna iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawiil Fodcadde, oo madashaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa inay gaadho guud ahaanba dugsiyada ku yaala tuulooyinka iyo degmooyinka dalka.
Mudane wasiir, halkan maanta waxaad ka dhagax dhigtay saddex arrimood oo aad iyo aad degmadan ugu baahnayd. Mid waa tii aynu soo marnay ee iskuulkii dugsiga sare oo degmadan guud ahaan ka maqan. Ta labaadna waxa weeyaan xafiiskii degmada ay lahayd oo xarunta degmada Sabowanaag aynu ka soo dhagax dhignay. Ta saddexaadna waa tan aynu maanta u taagannahay, waa dugsigii Kaamkaas. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa sidii aadka u qiimaha badnayd ee aad noogu hogaamisay in kanna la dayactiro, laba cusubna la dhiso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa isna ku hambiliyey wasaaradda waxbarashada dadaalka ay waddo, waxaanu tilmaamay in bulshada loo baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan.
Waxa weeye waxqabad aad iyo aad u weyn. Aad bay ugu mahadsan yihiin wasiirka iyo wasaaradduba guud ahaan iyo xukuumaddu. Waalid iyo oday iyo maamulaba waxaa idi saaran in ay ilaashataan. Haddii ay ilaashataan dhismayaasha laydiin keeno oo dayac tirataan, kolba wixii sahlan ee kari kartaan, wixii awooddiina ka baxsanna waa laydinku dari doonaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalayso dhankeeda inay wax ka qabto baahiyaha dugsiyada, balse loo baahan yahay in bulshadu ay door muhiima iyana ka qaataan sidii laysku kaashan lahaa horumarinta waxbarashada qaranka.
Wuxuu noqon doonaa meel lagu badhaadho oo lagu barwaaqo keenta ayuu noqon doonaa oo carruurtiinu wax ka barato. Haddiise sidan lagu daayo, cid waliba ay soo gelaysa meel meeshaa iska bannaana, waxaa laga yaabaa inuu dayacmo oo aanu noqonin sidii aa ugu tala gasheen.
Dhagax dhignay xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu degmadan loo dhisi doono oo dadka degan degmadan iyo dowladduba wixii karankeeda ay iska kaashan doonaan, insha Allah. Taasi waa taasi ujeeddadaanu nimidna intaasi iyo inaanu aragno oonu kormeero waxbarashada ka socota degmadan, aanu indhahayaga ku aragno iskuullada jira, baahida ay qabaan ardayda, waxbarashadooda iyo tayadooda siday tahay.